Waxaan jecelahay in Ilaahay inagu simo sanadkaa sanadkiisa meesha aynu joogno inay noqoto meelaha dalku ku nastaan, usoo dalxiis tagaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa soo kormeeray xarunta kobcinta dhirta ee Wasaaradda Deegaanka iyo qaar ka mid a seerayaasha dowladda ay gacanta ku hayso Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal. Agaasimaha oo kormeerkiisu salka ku hayay ukuurgalka howlaha shaqo ee wasaaradda iyo xog ogaalo noqoshada seerayaasha dowladda ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyay qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal oo hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Carab Diiriya Warsame oo ah kormeerka guud ee Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyay agaasimaha guud, waxaana ay sidoo kale warbixin guud ka siiyeen howlaha ballaadhan ee qabteenka wasaarad ahaan.
Runtii agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaaraddaadii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaalahaagii. Wasaaraddana waa taad arkaso eed meel walba soo martay. Insha Allah shaqooyin fiican baa ka socda, horumar fiican baa ka socda. Waxaananu agaasime annaku mar walba kugu ballan qaadanaa qofka biniaadankii wixii waajibku ah ee lagu aamino in uu Ilaahayna kaga baqo, waajibaadka shaqadiisana uu guto. Annagu mar walba waxaanu ku dadaalanaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo inaanu waajibaadkana saaran sidii xaqa ahaa ee Ilaahay raalli nagaga yahay aanu u gudano.
Agaasime, kusoo dhawow gobolka Awdal. Waxaad soo martay ilaa 3 beerood oo wasaaraddu leedahay iyo shaqooyin kala badan ilaa kuwii xafiisyada ah, xaruntii neersariga ee kobcinta dhirta ee gobolka. Kulley dhul badan baad soo martay iyo shaqo badan baad soo kormeertay. Kormeerkaagaa shaqeed noogu timiday aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Intaa marka laga yimaado, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu baryahan dambaba waxaynu ku tala jirnaa in aynu waxaa jira dhul daaqsimeed fara badan, seerayaal baa jira gobolka ku yaala, kala oodashada iyadoo mushkiladaheega leh. Runtii haddana waxa weeyaan meel kasta oo wasaaradda hawsheedu ay ka socoto waxaa jooga shaqaale. Shaqaalaha ayaa iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinaya gobolka oo runtii meel kastay joogaan runtii xil weyn iska saara. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fulinta gobolka Awdal, ugu horeeya barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo laamaha sharci dejinta, oo runtii dhulkaasi ayna la'aantood aynan jirteen oo aynan jireen, oo ah dhulka dowladda si adag noola ilaaliya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ku bogaadiyey maamulka Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal dadaalka iyo howlaha culus ay qabteen agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, inagoo sida caadiga ahayd shaqadeennii waajibka ahayd ee dastuuriga ahayd ee fulinayna. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu horeyn mahad ballaadhan iyo bogaadinba uga soo jeediyo shaqaalaha gobolkan oo hogaaminayo suduwuhu oo runtii dadaal badan muujiyey, oo dee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu shaqo weyn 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 bay qaranka ugu xil saaran tahay. Wasaaraddu sanad walba qorshay samaysaa. Qorshaha sanadkii hore aanu dejinay, sanadkan ku guda jirnay, waxaa ugu weynaa gobolkan Awdal in wax laga qabto arrimaha deegaanka, hadday tahay duurjoogta, hadday tahay badinta tamirtan dhirta iyo waxyaabaha laga hortegayo nabaad guurkaba. Inagoo la kaashanayna saaxiibada adduunka aynu ku leenahay, mashaariicaha sanadkan gobolkan ka qorshaysan imikaba socda waxaa ka mid ah mashruuca dowladda iyadoo maalgeliso ah in lagu ilaaliyo buurta Libaaxley ee gobolkan Awdal oo runtii deegaan muhiima ah. Waxaan kaloo jecelay inaan madaxda halkan gobolka Awdal ee wasaaradda ku bogaadiyo siduu kow ka yahay sida wanaagsan ay u xafideen hantida faraha badan ee wasaaradda deegaanku gobolkan ku leedahay, oo aan oran karo wasaaradaha ugu hantida badan hantidoodii ilaashaday. Arrintaasina arrin fudud aanay ahayn. Hantida aynu ka hadlaynaa waxa weeye beeraha magaalada aynu ku leenahay oo sida hore noogu soo gudbiseen qorshayaal fiican aad soo gudbiseen, hadday tahay in qaarkood dhul aynu ku tarminta dhirta ku badino iyo dhul lagu nasto oo parks aynu ka dhignaba mustaqbalka inoo qorshaysan, oo beertan maanta aynu joogno quruxda badani ay ka mid tahay, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Ugu dambeyn waxaan jecelahay In Ilaahay inagu simo sanadkaa sanadkiisa meesha aynu joogno oo dooxii saaran oo dhul aad u qurux badan oo dee meelaha weyne aynu isku dayno inay noqoto meelaha dalku ku nastaan, usoo dalxiis tagaan, inagoo waxqabadkaa iminka muuqdan aynu kasii kordhino, Ilaahay inagu simo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.